Nin in adeertiis khudba sireystay ee nin kaloon ka warqabin oo soo doonay gabadh, ee odaygii gabadha la adeer ahaa iyo kii khudba sireystay aabbihii dhalay iyo dadkii qaraabada ahaa, markii loosu yimid gogashii lasoo fadhiistay, ninkii gabadha khudbasira kula xiray in la arrinta ka adeeg nafsadiisa, sooryadii qayb adugu ta banaanka u baxay sida isaga xilligaas wax tarayso, banaanka tag, dalaqadii ku dhawaaqay, waa iska furay hebel hebel. Ee isla daqiiqaduu furay gudaheedii, saacad gudaheed ay dhacdo marka in lagu nikaaxiyo ninkii wax soo doonay, ninkii furana oo goobjoog yahay, isaga shuhudi uu kamid yahay meesha uu fadhiyo, sooryadeeda iyo raashin wax ka qaybinayo. Waxa keenay marka waa wax khudbasir wax la yidhahdo. Wiil aan sodogiis aqoon, oon sodohdiis aqoon, oon dumaashiis aqoon, iyo gabar aan sodogeed aqoon, sodohdeed aqoon, dumaashiis dumaashadeed aan aqoon. Dhallinyarada waxa la cararta eed badan baa la saaraa, laakiin anu waxaan idin leeyahay eedda inta badan odayaasha iska leh. Waxaa aad iyo aad iyo aad waayahan dambe u badnaa